Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ardayay. Maadadeenu waa maadadeeni socialka ee fasalka sideedaad. Casharkeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay League of Nations, ururka Qaramada Midoobay. Waxaynu ka soo hadalnay ujeedooyinka loo aasaasay oo ahaa inuu ilaaliyo madax bannaanida wadannada. Qodobka ugu muhiimsan oo ahaa inuu ilaaliyo markaasi security, peace and security, nabadda iyo ammaanka. Casharkeena ayaa inoo sii socon doona. Sida insha Allah taala casharka ku arki doono, dhiba caqabado fara badan baa ka hor yimiday inuu shaqeeyo League of Nationska. Sidoo kale insha Allah taala waxaan arki doonaa in duruus badan laga faa'iidaystay League of Nations. The League had many specialized agencies. Wuxuu lahaa hay'ado fara badan oo gaar ah oo waxa weeyaan howlo gaar qabta. The International Labour Organization is one. Ururka shaqaalaha adduunka, ururka shaqaalaha caalamiga ayaa mid ka mid ahaa. Si hawlihii loo fududeeyo ururkan, waxaa la sameeyey in specialized agencies, hay'ado gaar ah la aasaaso oo shaqooyin gaar ah loo xilsaaro. Despite its noble aims, marka la eego ujeedooyinkiisii dahabiga ahaa ee loo aasaasay oo ahaa in adduunka nabad laga dhaliyo kadib dagaalweynihii labaad, dagaalweynihii koowaad ee adduunka, the League proved ineffective in keeping peace. League wuxuu ku guuldaraystay inuu ilaaliyo nabadda, waxa weeyaan adduunka inuu ilaaliyo, inuu nabadda ilaaliyo uu ku guuldaraystay. Waa maxay sababaha uu ku guuldaraystay inuu nabadda ilaaliyo? Qaybihii kale casharka ayaa ka jawaabay su'aasha. The League did not have, muu lahayn, the power, awoodda, to stop, uu kaga joojiyo, members, xubnaha, from violating its principles, ku xadgudbaya shuruucda. Liiga ama ururku muu lahayn awood wadanadii xubnaha ka ahaa uu kaga joojiyo qaska iyo dhibaatada ay abuurayaan. Muu lahayn awood ciidan oo adag. Sidoo kale dhaqaale maaliyadeed oo fara badan oo uu ku joojiyo muu lahayn. Markaa liigu muu lahayn awood uu kaga joojiyo wadanadii xubnaha ka ahaa qaska ama rabshada ay samaynayaan. The League did not have, muu lahayn awood, power, awood, to stop members from violating its principles. It lacked the Woodrow Wilson authority to impose its demands on member states. Sidoo kale waxyaabihii uu soo jeedinayay madaxweynihii Woodrow Wilson, waxa weeyaan maamulkiisii iyo aragtidii uu soo jeedinayay markaas waxay noqdeen kuwa aan la qaadan. Waxaan nidhi kow, muu lahayn awood uu kaga joojiyo wadamadii xubnaha ka ahaa qaska ay sameynayeen. Sidoo kale aragtiyadii qalabkii uu soo jeedinayay madaxweynihii Maraykanka ee Woodrow Wilson looga dhigayna may dhaqangelin markaa. In fact, xaqiiqda, the states placed more importance on their sovereignty than on the principles of the League. And in fact, xaqiiqdii wadannadu waxaa muhiimad ay siinayeen madax bannaanidooda iyo waxa weeyaan danahooda gaarka ah halkii danta guud ee caalamka ay ka ilaalin lahayd ama shuruucda ay ilaalin lahayd uu leeyahay League of Nations. Dhibaatooyinka kale ee soo food saaray ururkan ee ka dhigay mid aan shaqaynaynin wuxuu noqday wadamada qaarkood, some countries, wadamada qaarkood, like Brazil, waddanka Brazil, withdrew from the league, ayaa liiga iskaga tegay, liigii iskaga baxay. Wadamada qaarkood waxay iskaga baxeen liigii, ururku way ka baxeen, simply because they were criticized by other members, iyagoo markaasi si fudud dhaleecaynaya, u jeedinaya dhaleecayn wadamadii kale xubnaha markaa ka ah dhaleecaynaya, ku dhaleecaynaya inay maroorsadeen awoodii. Marka iyagoo dhaleecayn fara badan soo jeedinaya, waxa weeye ayay iskaga baxeen. Haddii waxaan nidhi ururku wuxuu lahaa hay'ado fara badan oo gaar ah oo waxa weeyaan ay ka mid tahay ururka shaqaalaha adduunka. Marka la eego ujeedooyinka loo aasaasay oo ahaa ujeedooyin runtii dahabiga oo ah in adduunka laga dhaliyo nabad iyo xasilooni, ururku haddana muu noqon mid shaqaynaya oo ku guulaysta markaasi nabadii uu ka shaqeeyo. Waxaan nidhi sababaha keenay inuu shaqayn waayo waxaa ka mid ahaa uu lahayn awood markaasi wadannada dhibka abuuraya, rabshada sameynaya uu kaga joojiyo. Wadamada badankooda xubnaha kaana waxaa la weynay madax banaanidooda gaarka ah iyo hawlahooda gaarka ah runtii. Waxaan nidhi wadamada qaarkood ayaa iskaga baxay oo ay ka mid tahay waddanka Brazil, iyagoo markaasi dhaleeceeyey wadamada xubnaha ka ah. Inagoo ka hadalnay ujeedooyinkii uu markaasi ugu shaqayn waayo ururkii nabadda adduunka ugu guuleysan waayo, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo faa'iidada oo runtii laga bartay, laga dheegtay waxa weeyaan League of Nations. Despite, marka laga these shortcomings, however, si kasta haatee, the League Created, wuxuu sameeyey, awarenesses, wacyigelin, about, ku saabsan, its problems, dhibaatooyinkiisa. Marka laga muddada kooban uu shaqeynayay ururkan, wuxuu soo jeediyey wacyigelin ku saabsan waxyaabihii markaas dhibaatooyinkii haystay. It showed clear, wuxuu caddeeyey, how difficult, si adag tahay, it was for the world body to control independent and sovereign states. Wuxuu caddeeyey ururku oo si kalena u caddeeyey in xubnaha adduunka ay adag tahay in iskood si madax banaani loo maamulo, iyo sidoo kale in wadanada xornimadooda la ilaaliyo, maadaama uu tix raacay markaasi una awood u lahayn howlaha qabashada. Arday, sidoo kale waxyaabaha faa'iidada leh ee laga bartay ururkan laga bartay waxa weeye, this was useful lesson, tani waxay noqotay cashar muhiima, for those who created the United Nations organizations later. Waxaa cashar badan ka bartay dadyowgii markii dambe aasaasay United Nations Organization, ururka Qaramada Midoobay. Kuwii aasaasay baa cashar badan ka bartay. Waxay ka qaateen darsi badan bay ka qaateen, iyagoo markaa eegay ujeedooyinkii uu shaqayn waayey ururka. This was a useful lesson, waxay noqotay cashar muhiima, for those who created the United Nations Organizations later, ay ka qaataan kuwii markii dambe aasaasay United Nations Organization, ururka waxa weeye Qaramada Midoobay aasaasay. Secondly, waa midda labaad, the League supervisor oo kormeeray the mandated territories, waddanadii awoodda loo haystay ee gaar ahaan la maamulayay. These include, kuwaasoo ka mid ahayd Tanganyika ay ka mid ahayd, and the South West Africa, iyo galbeedka Africa, after the war, ee dagaalka kadib. It also, sidoo kale, provided, uu siiyey, job, shaqooyin, for many people, dad fara badan, in different parts of the world, oo qaybo fara badan adduunka. Ujeedooyinkii faa'iidooyinkii laga helay waxaa ka mid ahaa in cashar laga bartay oo ay ka qaateen dadyowgii aasaasay markii dambe United Nations Organizationka. Talabaad, inuu supervise gareeyay mandated territorieska ka mid ahayd Tanganyika iyo South West Africa. Sidoo kale wuxuu abuuray shaqooyin fara badan oo dadyo fara badan oo caalamka qaybo kala duwan ku nool uu siiyey. Haddii guud ahaan maanta casharkeennii hore waxay noo soo socday League of Nationska, waxaynu soo qaadanay in League of Nations uu lahaa hay'ado gaara. Waxay soo qaadanay ujeedooyinkii loo aasaasay waxaa inuu nabadda ilaaliyo, inuu ku guuleystay, ku guuldaraystay. Ujeedka ugu weyn uu ku guuldaраystana ahayd inuuna awood badan ba u lahayn wadannada mushkiladda iyo dhibaatada abuuraya inuu ka joojiyo ninkii. Wadannada qaarkood inay iskaga baxeen oo ka mid tahay waddanka Brazil, iyagoo dhaleeceeyey xubnihii wadannadii xubnaha ka ahaa qaarkood. Waxaanu yidhi sidoo kale, isagoo ujeedooyinka la eegayo, League-gu wuxuu sameeyey wacyigelinba oo wuxuu shaaciyeyba markii muddo jirayba inuuna dhibaatooyinka jira wax ka qaban karin, maadaama awooddiisu ay yar tahay. Waxaanu yidhi dhinaca kale waxaa laga bartay casharo muhiima oo ay ka qaateen dadyowgii markii dambe aasaasay United Nations Organizationka. Talabaad, waxaynu nidhi dad fara badan ayuu shaqo u abuuray oo shaqooyin fara badan siiyey. Faa'iidooyin badan baa laga dhaxlay. Casharkeena qayb yar baa inoo harsan, insha Allah haddii la yidhahdo waynu sii wadi doonaa. Waxaynu xiisadeena inoogu xigtaa, insha Allah haddii la yidhahdo, qayb ka noqon doontaa casharkeena. Waynu bilaabi doonaa isagana United Nations, ururka Qaramada Midoobay. Intaan insha Allah haddii la xiisada tan oo kale ku kulmayno, waxaynu kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.